Asalaamu calaykum ayaanu ku salaamaya walaashay macaan, soo dhawow, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Yaa Rasaaq yaa Fataax, waa min subax weeye. Yaa Rasaaq yaa Rasaaq yaa Fataax baanu leenahay, maasha Allah. Soomaali Maxamed meel walbeeto oo aad caalam ka joogtaan waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbood caalam ka joogtaan soo dhowaada, sii share gareeya, siina gudbiya. Ayaan Cusmaan, walaashay macaan, aad baan kuu salaamaya waana kuu taaganahay. Firdowsi Xasan Daa'uud, adigana aad baan kuu salaamayaa. Aamina Sheeqow, adigana aad baan kuu salaamaya, walaashay macaan. Gabdhaha annaga Soomaaliyada qurquruxda badan, sharaf iyo karaamaad iga mudantihiin, aad iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi iyaad iga mudantihiin. Soo dhowaada meel walbeetood caalamka joogtaan, sii share gareeya, siina gudbiya, gaarsiiya pages-ka kaleeto. Soomaalidii xumaan baa ka soo hartay, xumaan iyo qabyaalad wax la yidhaahdo baa ka soo hartay. Waxaad arkaysaa qolo xiiqsan qabiilkii uu diin u leeyahay, salaaddii ma tukanayaan, wax wanaagsan ma sheegayaan, waxa ay ka hadlayaan, ay ku dagaalamayaan ama ay kugu aflagaadeynayaan waa qabiil weeye. Reer hebel, reer heblaayo iyo ciddaas bay ku leeyihiin. Ilaahay hanaga madoobeeyey qabiilka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Aniga naftarkayga haddii barbar bay xamaasaddu qaadaaye, haddaan heli lahaa meelo qalin lagu sameeyo oo la isaga saara, haddaan heli lahaa waan iska saari lahaa, laakiin meel lagu saaro oo qabiilkan la ysaga jaro ayaa ma jirinba. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah, sii gudbiya. Sidaad iga barateenba, Duqbilo uga barateen, waxa uu ka hadlay inta badan uu falaanqeeyo ee uu miiska soo saaro waa siyaasadda Geeska Afrika, especially dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo ummadda Soomaaliyeed yaa siyaasaddeeda gorfeeyaa. Shaksi kuma xadgudbo. Haddaan shaksi ku khaldamana mar walba nin xubaatadiisa ku sii taagnaada mihi. Waxaana nin intuu ka soo noqdo yidhaahdo war raali noqda oo hor u socda, noolaada oo iswacyigeliya oo magaranaysaa aad iyo anigana iwacyigeliya dhahaan ahay. Maasha Allah, qabowgii weli waa sidiisii, isma bedelin qabowgii. Maanta waa aniga hadda meeshan ku suganahay waa -8 weeye, waa -8. Aad iyo aad aad bay u qabowdahay. Yaa Rasaaq yaa Fataax baanu leenahay, maasha Allah. Ninkaadi mid yaroo meeshan aan block garaynaya. War meeshan Duqbilow wuu safeeyey aad iyo aad. Waxaa loo bursanaya hadda loo daba taagan yahay sharafta iyo karaamada iyo nuurka ka baxayo iyo quruxda uu u hadlo yaa loo quuri la'yahay. Kolba meel baad ka soo gelaysaan. Hadda shalay waxaan arkayey qolo clip video aan duubay maalin dhoweeto ee aan idhi radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Radiallaahu canhu maba yaqaanaanba, macnaheedeema garanaynin. Jaahilnimada Soomaali haysataa taase. Luuqadda hadday luuqadaha caalamka wax ka fahmi lahaayeen, xataa waxa wanaagsan iyo waxa xun ay kala baran lahaayeen, waxaa weeyaan maanta in yar bay horumar gaari lahaayeen dadka qaarkood. Radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha ka raali noqdo weeye, Ilaahay ha ka raali noqdo weeye. Waa qof islaame, waa amiir Soomaaliyeed, waa amiir muslima. Dad baa intay la boodeen yaa waxay ku leeyihiin Duqbilo wuxuu yidhi radiallaahu canhu. Bal marka hore in adeer ama ina eedo ama ina abti ama cousin ama walaal ama Soomaali, bal baro luuqadda Carabiga waxa ay tahay baro. Radiallaahu canhu waa Ilaahay ha ka raali noqdo weeye. Ilaan jaahilnimadu dhibkaasay leedahay. Maasha Allah, share gareeyo, sii gudbiya. Maanta waxa mawduuca aan soo qoray wuxuu ku salaysan yahay jabhadda ONLF ee ka dagaalamaysay Soomaali Galbeed ama dhulka Ogaadeeniya loo yaqaano. Qodobkayga labaad wuxuu ku salaysan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon halkan walaalkii baa soo wacay maalin dhaweyto, maasha Allah, si wanaagsan baan u wada hadalnay ee khadka uu inoo geliyey, khadkaan isku soo galnay. Waxaa weeyaan waan kala garbaxnay. Hal arrin buu igu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Duqbilow, inaad tidhaahdid mar walbeeto ina Mako oo aad aabbahay ka tagtid waan kugu qabsanayaa." Aniguna waxaan idhi: "Mudane, xumaan aan hooyo caayayana maaha, adigana aan ku caayaya maaha. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya ayaa maalintii uu dacwada kugu soo oogay Ee idaacadda uu la hadlayey warqaddii uu akhriyey unbaan mar walba akhriyaa baan ku yidhi. Cabdiraxmaan wuu iga codsaday, wuxuu igu yidhi, "Duqbilow, idhaliil, laakiin intaa iga reeb," buu igu yidhi. Mudane, waan kaa reebayaa intaas. Mar dambena laga maqli maayo, mar dambena ku dhihi maayo ina Mako. Wixii saacaddaa ka dambeeyo haddii aad dhibsatay, hor baan oga soconayaa. Waxaan kugu yeerayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hoggaamiyaha fashilmay, hoggaamiyaha hadda la xanaaq tirayaan kugu yeerayaa. Maasha Allah, waanan ka soconaynaa, hor baan aadaynaa. Horay baana u sheegnay, adna horay baad u sheegtay in hor loo soconayo, aanan marnababa dib loo noqonayn. Horay baad u sheegtay. Marka waxaa weeyaan, ka daaya, ha odhanina mas-uulkaas mar dambeeto ina Maka Xasan ha odhanna. Ilaahay ha u naxariisto, hooyadiis way dhimatay. Waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ama ina Cabdishakuur baan hadda wixii ka dambeeya ugu yeeraynaa. Aad iyo aad hor baan oga soconaynaa. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye Soomaalida nala dhalatay ee habeen iyo maalin lagu gumaadaya South Africa, ee aana codka haysanin, ee hantidooda la dhacayo, ee Zuulugu ay baabi'iyeen. Waa inaan cod dheer ugu hadalnaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkana waa inaan gaarsiinnaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexdaas qodob ayaan maanta gorfeynayaa. Waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad, waa jabhadda ONLF weeye. Jabhadda ONLF ee xoreynta waddaniga Ogaadeeniya loo yaqaanay, ee hadda Itoobiya la heshiisay ama Jigjiga hoteeladeeda deggan, yaan gorfeynaynaa oo su'aalo weydiinaynaa. Mar walbaan ku celinaynaa, mar walbaan la soo taagannahay. Nama qanciso shir jaraa'id oo 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ah oo wax macno la'aan lagu sheego, nama qanciso. Markaad lacagta naga aruursan jirteen, markaad qaaraanka u baahnaadeen, markaad dhehayseen xorriyad baan keenaynaa, ee aad qalbiga naga xadayseen, ee runta annaga aan u malaynay, shirar baad qaban jirteen, hoolal baad kireen jirteen, halkaa baan annagu imaan jirnay. Xaggaabaa waxaad noogu sheegi jirteen inaad dal xoraynaysaan, inaad xorriyad u dagaalamaysaan, inaad Itoobiya naga jari doontaan, inaan noqon doonno waddan madax bannaan aan noqon doonnaad noo sheegi jirteen. Maanta nama qanciso inaad annagu idaacad intaad soo istaagtaan 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo idin siisay inaad nagula hadashaan, nama qanciso. Waxaan codsanaynaa haddaannu nahay shacabkii aad qaaraanka ka aruursan jirteen, haddaannu nahay, waxaan idinka codsanayna oon mar walba la soo taaganna waxaa weeye halgankii 35-ta sano lagu soo dagaalamayey, maxaad Itoobiya ula hoos gasheen? Maxaad ku qanacdeen oo calanka Itoobiya iyo dastuurka Itoobiya aad ku qaadateen? Taasuu Duqbilow la taagan yahay, taasay dad badani ka guuxaysa maskaxdooda. Ma rabna inaan qalad iska dhaadhicinno, ma rabna inaan dareenno qabyaalad inay ahayd bahashu. Wixii aad noo sheegi jirteen, Shaare Kayf, waan ku salaamaya walaashay macan. Wixii aad noo sheegi jirteen ee aadna dhihi jirteen halgan buu ahaa, Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, waqooyi ilaa iyo koonfur, Gaaris ilaa iyo Jabuuti, way idinka sugaysaa. Waan idin sugaynaa, jawaabo sax baan sugaynaa. Sababta saacaddan keentay, ayadoo ay xaaladdu sensitive tahay, inay Itoobiya aad hoos gashaan, inaad Itoobiya isu dhiibtaan, inaad Itoobiya hoos gashaan, inaad dastuurka Itoobiya maanta aad muwaadiniin ku noqotaan, caddeynteedaan rabnaa. Maasha Allah, xagga waa ONLF weeye. Marnaba nama qanciso shir jaraa'id iyo, magaranaysaa, idaacad yaroo 3 daqiiqo laga hadlo. Wallaahi baysan na qancinin, kumana qancayno. Waa inaad ummadda hor timaadaan, shirar qabataan, waa inaad su'aalaha ummadda u fasaxdaan. Dadka waxbaa ka guuxayo, waxbay isweydiinayaan. Waxay isweydiinayaan waxaa weeye, hal iyo laba haddaan ka soo qaato, war jabhaddii 35-ta sane dagaalamayso ay wiilasha ku raamaysteen, ee qoryaha loo watay, ee loo dagaalamayay, ay dad badan godka ugu jiraan, dad badanoo naftood hurayaale godka ugu jiraan, sababta maanta ONLF keentay inay Itoobiya hoos fadhiisato ayadoona bambayaaninin waxa ay ayada ku qanacday. Shan das ururka ma ahayn afar qof iskama lahayn saan filayo. Ururka Soomaali weyn baa iska lahayd saan dareemaya anigu. Waa sida aad sheegayseen eed ummadda la wareegayseen eed qaaraanka ku aruursanayseen Inay Soomaali weyn iska leedahay oo ummad walba ummadda Soomaaliyeed ay u farraayeen baan dareemayno. Ummadda waa inaad hor timaadaan, hor imaada ummaddan, yaan laga gabanin. Heshiiskan wuxuu yahayna bannaanka ha la keeno. Heshiiskan waxa uu yahay bannaanka ha la keeno, ummaddana ha loo fasiro. Dhici mayso inaad la dhuumataan ama aad qarsataan, dhici mayso. Halkan waa ONLF weeye. Anay rabtaa inay iga dhaadhiciso Etoobiyaan la heshiiyey, Etoobiyaan hoosta ka galay, weli halgamaa baan ahay, halgan qabow baan ku jira. War Etoobiya jabhado badan bay soo xarayso iyo bahdishoon ognahay, siyaasiyiin badan bay soo xarayso iyo bahdisho. Adiguna maanta halgankii wuu bahdilayaa. Waxa wararka ka soo yeeraya Etoobiyaan maqlayna. ONLF ma noqon kartaa la yidhi urur siyaasadeed. Waxaad ku doodayseene shirka jaraa'id ku qabanayseenna wuxuu ahaa waxaan noqonaynaa urur siyaasadeed iyo masiirka ummadda. Waxaa weeyaan jawaabo waafi oo sax baa loo baahan yahay. Halkaa ONLF weeyidhi qodobkaas ka hari mayna su'aasha iyada. Marnabana lagu socodsiin maayo in wax ay shakhsiyaad wataan annagu mar walbana lagu shubo, dad ku dhintaan haddana laga qaado, dhici mayso. Halkaa baan ONLF kaga tegayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga fashilmay, siyaasiga badda Soomaaliya gatay, siyaasiga badda Soomaaliya gatay, siyaasiga badda Soomaaliya gatay, siyaasiga ku faana inuu Muqdisho ka xigo Soomaali, siyaasiga maalin walba ku faano ee yidhaahdo anigu nin Hawiyaan ahay ama nin Habar Gidir baan ahay, waxaan ka xigaa Daaroodka, waxaan ka xigaa Isaaqa, waxaan ka xigaa Raxaweynta, yidhaahda ee idaacadaha la soo fadhiista ee fashilmay. Maalin dhoweeto aniga waan ku shiday, aad baan ugu shiday asaga iyo group ha biqlaysan la yidhaahdo oy qabi waa loo iska ogyahay. Wixii Facebookii waad aragteen, qaabka uu isu beddelay iyo qaabka uu noqday waad aragteen. War waalidkayga ha caayini, meesha ka tago, ku block garaynaya, ka lex block qabtay odaygan. War waxa aan ka hadlaya waa siyaasad weeye. Dad kaa waaweyn oo kaa maskax badanoo academic baan su'aalo weydiinaynaa oon la hadlaynaa. Waxaa waalidkaa ku sameeyad leeda. War ka tag meesha, ka lex, block baa lagu qabanaya, nacasyow jaahilkeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur idaacaddan Duqbilow toos bay ku shiday, laakiin maalintaa maalintii ka horraysay, maalintaa maalintii ka horraysay ee aniga aana tooshka ku shidin, ayaga iyo groupka ha biqlayso social media qabsaa. Cabdiraxmaan baa la soo dhoweeyey, Cabdiraxmaan baa la soo dhoweeyey, Cabdiraxmaan baa la soo dhoweeyey, Farmaajo ma imaan karo, Nabad iyo Nolol ma imaan karaan, Farmaajo ma imaan karay ku hayeen. Waanu daawanaynay annaguna, wakhtiganagaan sugaynay. Wakhtigannagii markaan helnay annaguna idaacadahanaga cirka yaadeen, waan ku shidnay, annagaana ka guulaysannay. Wiilashan Nabad iyo Nolol iyo Duqbilow lama qaban karo, lamana celin karo. Aad iyo aad balaadii dhegaysta, lama celin karo. Annagu marka ay wataan ay bahasha ugu jirto, ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa qaaqlayaasha u qayliya Facebooka ay bahasha ugu jirto, annagu shakhsiyadoonadana kuma mashquulno, mana bursanno. Maalinta annagu aan ka gacan sarrayno ee ogaadaan inaan social media uga awood badannay, ee aan cubta gelinay, cubta inaan gelinnay ay dareemaan, ee Nabad iyo Nolol cirkaa ay soo marto, way caytamayaan, aflagaado iyo waxaan loo joogin bay ku cararayaan. Laakiin saddex lugood buu Duqbilow ku taagan yahay, weliba lug saa u maroorsantahay, saddex lugood buu ku taagan yahay. Social mediana lugihiisuu ku taagan yahay. Qabiil hadduu wax tari, wallay qabyaalad hadday wax tarayso maanta, waxaa weeyaan anigu inin iga laandheeraysan male Soomaali Maxamed. Haddii tire la yidhaahdo weeye, ma garanaysaa? Tire haddii la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay oo dadkayga iigu sheekeeyaan iyo beeshaan ka dhashay iigu sheekeeyaan inay 8 milyan, 30-ka milyan ee Soomaaliyeed, inaan 8 milyanoo ka mid eh beesha aan ka dhashay inay tahay. Haddaan qabiil jeclahay, 8-daa milyan iyo 22 milyanoo kale inaan isku daro oo Soomaali weyn iyo calankaa buluugga gadaasheeda saaran inuu guulaystaan jeclahay. Waan awoodaa inaan maalin walba soo fadhiisto oon, ma garanaysaaye, beesha Absame een ka dhashay aan ku faano ee deggan saddexda gobol, saddexda dale Geeska Afrika ku yaallo, inaan ku faanoon dhaho Kenyaan degganahay, Gaaris anoo nin Ogaadeen baa iskaloo Absame. Itoobiyaan degganahay, Jigjiga anaa iskale anoo nin Absame inaan dhaho. Soomaaliyaan degganahay, Kismaayo anoo nin Absamaa iskale inaan dhaho maalin walba waan awoodaa, waana kari karaa. Laakiin 8-daa milyan een anigu ka dhashay iyo 22 milyan oo Soomaaliya inay intay midoobaan calankaa buluugga ay qaataan, jawaasiistu ay iska dhex saaraan Oy Soomaali weyn cirkaa geeyaan yaa wallaahi iiga qiimo badnaata oon jeclaaday. Reer tolkay waad aragteen, reer Facebook waa igu shidaan habeen iyo maalin, yay igu shidayaanoo leeyihiin muu taageero, wax kale iguma shidayaane. War xigmaddan iyo maskaxdan iyo codkarnimadan iyo saddexdaa lugoodoo Duqbilow ku taagan yahay, muu Axmed Madoobe ku taageero ama Mustafa ku taageeray ku leeyihin. Waan ku taageeri doonaa markay waddadu saxda soo raacaan baan ku taageeri doonaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, waddada saxdee ee Soomaali weyn markay soo raacaan yaa ku taageeri doonaa, laakiin ku taageeri maayo Axmed Madoobo leh calanka Soomaaliyeed madaxdii matalaysay Kismaayo ma imaan karaan iyo Soomaaliya ayaan xidhiirka u gooyo inta uu leeyahay. Adeer, mucaarad baan ku ahay, waan ku shidayaa, waan ku tooshkaan saa ugu ifinayaa, Soomaali weyn baan duulinayaa, calanka weynee Soomaaliyeed baan duulinayaa. Halkaa markuu Duqbilow carcartiisa ay hoos uga soo degato, bal hadalkaygaad u dhegaysto, carcartiisa markay hoos uga soo degato, Ogaadeenna ha guulaysto, Soomaalina ha guulaysato, Soomaaliya oo midoo qabyaaladii intay ka weynaatay Soomaaliya o dhan mid noqotay baa aniga guuliye. Halkaa markay taagan tahay, ina Cabdishakuur iyo dadka taageera iyo mucaaradka, ilmaadeerayaalow, Facebookga Duqbilow wuu idinka adkaaday. Wallaahi baana beenahayn, magac Ilaahay baan ku dhaartay, wuu idinka adkaaday. Wuxuuna idinka adkaaday sidii rag looga adkaan jiray buu idinka adkaaday. Maalintuu ina Cabdishakuur ka soo deganaya Garowe ee maalinta madaxweynaha annaga uu meesha tegaya, maalintii ka horraysay baa barraqda iyo beenta iyo barabagaandada aad Facebookga kala dhex fadhideen waad u jeeddeen. Farmaajo ma imaan karo, ina Cabdishakuur baa tegey, baq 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 baq, waa la soo dhoweeyey. Maalinta annaga madaxdannadii eed kuwa qadiyadda saxda ku taagan aan taageerayna ay yimaadeen, adeer, victim baad wada noqoteen, calaacal baad bilowdeen, oohin baad bilowdeen iyo ma garanaysaa idan ragga ku soo carartaan. Duqbilow wuxuu yidhi radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo indhahaas ku qabta, waa amiirkayga weeye, waa amiir ummad islaam ee hoggaamiye weeye. Anaa idiin sheegay, waa amiir ummad Soomaaliyeed oo 100% muslime hoggaamiye weeye. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi amiirada ummadda islaamka amiirka u ah ee horjoogayaasha u ah, ducadoodana way kacdaa, habaarkoodana wuu dhacaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habaarkiisana wuu kici, ducadiisana way kici, sababtoo waa amiir ummad Soomaaliyeed, waa amiir ummad islaame weeye. Waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad u istaagtaa, waa inaad sharaftaa, waa inaad cisaysaa. Marka aan ku leeyahay radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jaahilow carabiga ma taqaanid, jaahilow diintana ma taqaanid, jaahilow heesaha carabiga allah allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, yaa sabaaxalnuur yaa baaba, yaa diin ku eh saan filayo. Markaad intaa maqashid Xasan Aadan Samatar waa dabashaa. Allah allah yaa baaba, wasalaamu calaykum yaa baaba, ay gabadhu niikinayso carabiyadde, ay ciyaarayso, ma garanaysaaye, lap dance-iga ciyaarayso, diin baad u malaynaysaa, waad qushuucaysaa. Ma aha ee anaa wax ku barye, balaadii dhegayso, culummada u tagoo dhegayso. Radiallaahu canhu waxaa weeye macnaheedu Ilaahay ha ka raali noqdo weeye. Haddaan af Soomaali kugu sheegi oo aan ku leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha ciseeyo, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay mar dambe ha noo soo celiyo 4 sano kale, Ilaahay ha noo soo celiya ku leeyahay. Ceeb bay kula tahay Uhuru iyo Axmed Abiye inaad ammaantid oo tidhaahdid waa halyey, jaamici, barofesor. Sharaf baad u malayn, aqoon baad u malayn, aqoon-yahan inaad tahay baad isu malaynaysaa. Laakiin aqoon-yahanku waa Duqbilow, waa ka madaxdiisa jecel, waa ka madaxdiisa karaameenayo. Adigu ma dareemi kartida wiilasha Kenya u dhashay iyo Afrikaanka kale iyo caalamka kale u dhashay yaa markay arkaan libaaxa libaaxu dhalay ee Farmaajo garab taagana calankiisina uu ka dambeeyo yay xanaaqayaan. Adigu jealousy iyo maseer baa ku hayo. War halkaa markay marayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha biqlaysa group yuu la xanaaqay. Ninkii dhannaa ee siyaasigaha waa la soo cara celinaya, waad aragteen, idaacadahaad ka daawateen. Waa lahee soo cara celinayaa, waa la soo cara celinaya, dib baa loo soo cara celinayaa. Arka, maanta waxaa qaabilay xalay, maanta waxaa qaabilay dhinaca Soomaaliya, maanta markay u ahayd yaa waxaa qaabilay madaxweynaha la doortay Saciid Cabdulaahi Deni yaa martiqaaday oo kaala yidhi waan ku caracelinayaa, si loo samayn xiro oo loo yidhaahdo adeer qabyaaladna maaha, qurunna maaha, ee nin siyaasi baa tahay, ka weynow qabiilka iyo qabyaaladda ka weynow. Ee ma garanaysaa ee baashan aad qabyaaladda ka dhigtana ka weynow oo waxaad ka dhigtaan bal hal meel isugu tago 100-kan xisbi ee aad la ordaysaan joojiya, idinkoo hal family ka soo jeedo, idinkoo hal family ka soo jeedo 100-kan xisbi eed la ordaysaan meelaad u waddaan garan mayne. Bal hal meel isugu taga, hal meela isugu taga oo hal meela fariista oo waxaad samaysaan bal wax la imaada lagu yidhi. Raalli noqonna waa lagu yidhi Puntland. Anigana horey baan ugu sheegay, Puntland waa dhulkaagi weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Puntland calanka Soomaaliyeed baa ka taliya oo ka taagan. Puntland waa magaaladaadii weeye. Puntland cidna kaa xigsan mayso. Puntland cuqdad ku gelin mayso, adiguna cuqdad ha isgelin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeye ninkaan la hadlay, kastoo ka cudur daartay oo daraadii soo wacay ugu yidhi arrintaasaad Duqbilow markii hore tiigu yeeri jirta jooji, waa ka gudbay aad iyo aad. South Africa idin maana hilmaamin. Shacabka Soomaalida South Africa degano, dhibka idin haysto iyo dhibaatada idin haysato, Soomaali meel walbeeta ay joogto, Zulu dhibka idiin geysatay warkhaati markhaati baanu ka nahay, waanu idin garab taagannahay. Dowladda Soomaaliyeed maxaabiistii Soomaaliyeed ee caalamka ku xirreed waa soo dhammaystirnay baan filayaa, laakiin hadda waa inaa sida caalamka muwaadiniintooda ay ugu doodaan waa inay Soomaaliyana ugu doodaa. Waa in ummadda Soomaaliyeed ee taxi payerka ah ee shaqaysto ee ku nool dalka South Africa ee la boobaya hantidooda ee la dilaya nafsadooda, waa inay dowladda Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya South Africa Soomaaliya waa inay arrintaas ka wada hadlaan. Waa in la isaga yimaadaa. Waa in arrintaasi dowladda Soomaaliya indho gaara u yeelato weeye. Dowladda Soomaaliya way soo dhammaysay maxaabiistii ku wada xirreed caalamka, waa la soo wada daayey, laakiin hadda waa inay jilbaha u xidhataa ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhammeynayo ee lagu baabi'inayo caalamka intiisa kale ee businesskooda iyo hantidooda la dhacayo. Sida South Africa dhibaatada ka jirto waxaa weeyaan lagama indhaqarsan karo. Madaxda Soomaaliyeed waxaa saacaddan looga fadhiyaa oo laga sugayaa inay South Africa kala hadlaan maalka ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhacayo bartaa iyo nafsadaha Soomaaliyeed ee bartaa lagu goonayo. Waa inay kala hadlaan dowladda South Africa. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi ku boorinaya. Soomaaliya ha guulaysato. Galabta labadaa qodob baan ka hadlayay. Waa waaska Duqbilow ahaa, qabowgii baan weli ku jirnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guulaysta, Duqbilowna wuu guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatu.